Allah u naxariistee, dalka Turkiga waxaa ku geeriyooday suldaanka guud ee beelaha Arab, Allah u naxariistee, marxuum Suldaan Cumar Suldaan Maxamed Suldaan Farax. Xildhibaan Axmed Maxamed Diiriye Nacnac oo ka mid ah mudanayaashii hore golaha wakiilada ee Somaliland ayaa tacsi u diray helada, qaraabada, qoyska, saxaabta iyo shacabka Somaliland ee uu ka baxay marxuumku.
Madhinta waa Ilaah. Xalay waxaa lasoo sheegay geeridii Suldaan Cumar Suldaan Maxamed Suldaan Faarax Suldaan, waa caadad dheer oo dee cariiqa oo suldaanada ayaa lasoo sheegay. Innaa lilaahi raajicuun. Ilaah waxaynu ka baryay in naxariistii janno uu siiyo innaka iyo isagaba inuu siiyo. Waa la kala horan, nin walba halkaasaa horan. Waxaa weeyaan in dadkuna saamaxaan loona soo duceeyo in Ilaahay jannadii firdowsa ka waraabiyo ayaanu inka codsanayaa. Suldaannimada waxa u dheeraa injineer buu ahaa, injineer wadooyinkaa buu ahaa. Marka wuxuu ahaa nin mutacalima buu ahaa. Aabihii waa ninkii berigii SNM-ta wuxuu ahaa dagaal leaderskii buu ka mid ahaa. Markii lasoo galay wadankana waa ninkii hubdhigista ku dhawaaqay ee halkaa stadiumka kaga dhawaaqay ee ciidankii Sancaani ugu horeeyey hubkii dhigay ee halkaa lagu wada dayday. Ilaah u naxariisto, Ilaah u naxariisto, Ilaah u naxariisto, jannadii firdowsana Allah ka waraabiyo. Marka insha Allah bismillahi kariim, waxaan ka codsanay dadka Somaliland weliba reer Hargeysa in la soo dhaweeyo oo aas qaranna ninkaa loo sameeyo oo aan la isku halaynin, laakiin aas qaranna loo sameeyo. Maalintii maqalno idaacadda laga sheegay uu imanaya diyaaraddaas sidaa aynu madaarka isugu nimaadno.